Xafladan oo lagu sagootinayay ardaydii u sarreysay dugsiga boardingka ee Dabaylweyne oo isagu kaalinta saddexaad ee dalkoo dhan u galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2022-2023 ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka socday, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah madaxda Dan iyo Duco oo iyagu ahaa aasasayaashii iyo hirgeliyayaashii iskuulkan Dabaylweyne oo ku yaala degmada Dacar Budhuq. Ugu horeyna madashan waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey dadaalka ay sameeyeen iyo sida ay guushan ku gaadheen maamulaha guud ee dugsiga Dabaylweyne, Maxamed Maxamuud Xasan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maadaama ay ardaydaasi galeen ama ay keeneen kaalin wanaagsan ay ka galeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulka Dabaylweyne wuxuu noqday iskuulkii galay kaalinta saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa keliya oo naga sarreeyey laba iskuul baa ka sarreeyey. Markaa taas waxay ku tusaysaa dadaalka la galay ay muujinaysaa. Iskuulku isagoo ku soo midhamaalay oo mararka horeba dadaal lagu jiray, oo markii ugu horreysay ardayda ka baxday halkan ay tahay 100 iyo dhowr iyo 60 arday ayaa ka baxay. 111 arday oo ka mida waxay keeneen darajada E, halka ay keeneen dhowr iyo 20 ardayna, dhowr iyo 20 ardayna B bay keeneen. Iskuulka waxa keenay darajada C-dana, waxa keenay waa totalka intii laga baxayay, waxaa keenay 12 arday baa keenay. Darajo D la yidhaahdaana ma jirto. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo, sanadkan ugu dambeeyey waxaa galay ardayda 34 arday baa galay. 34-ka ardayba waxa keeneen A bay keeneen.
Marwadii hore ee dalka Aamina Waris Maxamuud Jirde, guddoomiyaha ururka Kaah, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Marwe Faadumo Siciid, xildhibaano, odayaasha Dan iyo Duco, mas-uuliyiin iyo waxgarad kale ayaa ardaydan ku bogaadiyey guusha ay dugsigooda usoo hooyeen.
Horta salaanta u horeysa iyo bogaadinta u horeysa waxaan siinayaa dhallinyaradan farxadda maanta halkan ku joogta, innagana inaga farxisay, ee iskuulkan secondary-ga ahee Dabayl Weyne maanta dufcaddii ka qalin jabisay. Ardaydaas oo dhowr iyo soddonka ah oo kulligood wada E iyo wax ka sarreeya uun ku gudbay, hambalyo, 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 hooyooyin baan idin leeyahay horta.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb gallo xafladdan lagu sagooteeyo ardadii sanadkan dugsiga sare ka qalin jebisay Dabaylweyne oo dhan 34 arday, oo 20 ka midihii ay keeneen derajada A, 13-na A plus, 13-na ay derajada A caadiga keeneen, halka ay hal xubinna ay keentay A minus. Taa macnaheedu waxa weeye 34-kaa ardayba waa A students.
Ardaydan sanadkii afraad ka baxday halkan waxaan leenahay hambaliyo, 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 sii wada, Ilaahayna inii fududeeyo aqoonta. Aqoontu bini aadamku wuxuu ku gaadho weeyaan.
Mar kastana dadka baal taagan carruurtooda waa hooyooyin. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu sheegay, marna mar haddaad waa hooyo, mar labaad waa hooyo, mar saddexaad waa hooyo. Dhalinyarow, dhalinyarow, hooyooyinkiina ogaada, hooyooyinkiin ogaada.
Waxaan doonayaa un anigoo matalaya afka mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaanu goosanay dhammaan ardayda iskuulkan ka soo baxday inaannu scholarshipkooda annaku qaadanno. Marka waxaan idiin ballan qaadaya inu ardaydiinaa dhammaantiin inay dowladda hoose damaanad qaadayso, inay dowladda hoose damaanad qaadayso scholarshipka ardayda.
Markii wax waliba ay bilowga ahaayeen ee meeshan ay cidlada ahayd ee fikirka in iskuulla la dhisa ay timid, dad baa wax kala qabtay guddida Dan iyo Duco. Marwada ay ka mid tahay, Madaxweyne Siilaanyo uu ka mid yahay, Maxamuud Xaashi uu ka mid yahay iyo Cabdilaahi Ibraahim ay ka mid yihiin.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo iskuulkan kaalin miisaanle ka geysatay, ay ugu horeeyo ururka Dan iyo Duco oo ahaa dadkii aasaasay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Abyan, oo soo xidhay munaasibadan, ayaa guushan taariikhiga ah ee iskuulkooda usoo hooyeen ku hambaliyeeyey ardayda dugsigaasi.
Horta waxaan jeclaan lahaa inuu hambalyeeyo ardayda maanta qalin jabinaysa ee soo xidhay maanta maarataanay hayaankii waxbarashada iskuullada ayaan u hambalyeynayaa. Waalidiinta kusoo tacabtan u hambalyeynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddida Dan iyo Duco oo maxay ahayde ah guddida maanta halkan iskuulka soo gaadhsiisay, isla markaana horumarka intaa laga maanta maarataanay isku wadanay maarataanay soo gaadhsiiyey iskuulka. Midhaha maanta aynu arkaynana keenay baan horta marka koowaad u mahadnaqayaa, oo ah guddi maarataanay waxqabad weyn gobolka Saaxil keentay.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaygii kaalinta saddexaad ee dalka galay iyo weliba ardaydii kale ee ugu sarreysay.